Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaaw waraskeeni aljabra. Muuqaalkan waxaynu ugu talagalnay inaynu ka bixino horudhac course-kan. Maxaynu ku baran doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo? Maxaa faa'iidaa inoogu jiri doontaa? Alxamdulilah, waxaa hore inoogu soo ilaaday course-kan course-ka ka horeeyey aynu ugu magac darnay basic mathematicska, ama sidoo kale loogu yeeri karo pre algebra ama preparation of algebra, oo micnaheedu tahay in la isku soo diyaariyo ama loo soo diyaar garoobo algebra. Algebra intaadan imaanin maxaad u baahan tahay? Maxaa lagaaga baahan yahay inaad fahantid? Course-kaas ayaynu kusoo barannay. Haddan waxaan diyaar u nahay inaynu bilaawno course-keena algebra. Muuqaalkan waxaan kaga jawaabi doonaa laba su'aal. Su-aasha koowaad waxay tahay: yaa loogu talagalay? Su-aasha labaadna waxa ay tahay: imise chapter ayuu ka koobnaa doonaa course-kan? Su-aasha koowaad aan usoo dhaco, yaa loogu talagalay course-kan? Waxaa loogu talagalay ardayda jaamacadaha dhigata, especially kuwa bilaabayo jaamacadaha, any department. Haddii aad xisaab qaadanaysid oo lagugu talagalay. Si lamid ah ardayda dhigato form 3-ga iyo form 4-ka. Form 2 ma qaadan karaan? Waa laga yaabaa bilowga hore waxyaalahaas haddii ay kaalmaati ay u baahan yihiin way qaadan karaan, laakiin target audience-gayga waa ardayda jaamacadaha dhigato iyo ardayda form 3-ga iyo form 4-ka. Sidoo kaleeto ardayda marka ardayda waxaa ugu talagalay ardaydii ilaa way kala level sarreeyaan, ama midka ugu advancedsan mise midka basic oo ay ku adag tahay inuu xisaabta fahmo. Waxaynu ugu talagalnay midka ay ku adag tahay xisaabta inuu fahmo. Midka xisaabta neceb ayaynu ugu talagalnay inaynu fahansiino, jeclaysiino, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Tusaalooyin aad iyo aad u fara badan, aad iyo aad realistic u ah ayaynu bixin doonaa insha Allah. Course-ka 10 chapter ayuuna ka kooban yahay. Su-aasha labaad aan usoo gudbo jawaabteeda. 10-ka chapter ayaan waxaynu u kala qaybinay ilaa iyo shan qaybood. Qaybta koowaad waxay ka kooban tahay part one waaye, waxay ka koobnaa doontaa shantan chapter sidaa ujeedid. Chapterka koowaad waxaynu baran doonaa fundamentals of algebra. Waxaynu baran doonaa waxa la yidhahda expression, waxa la yidhahda terms, waxa la yidhahda coefficient, horgala iyo waxyaalahaas ayaynu baran doonaa. Chapterka labaad ayaanu waxaynu ku baran doonaa exponentiga, jibaaranayaasha, hadday isku dhacaan, isku qaybsan yihiin, maxaa dhacayo. Sidoo kale waxaynu baran doonaa sida polynomialka la isugu daro, loo kala jaro, la isugu dhufto, la iskuna qaybiyo. Waxyaalaha aad ku baran doonto waxaa kamid ah, inta badan ardayda ma ay ku arkaan long division wax la yidhahdo, waynu ku baran doonaa. Especially long divisionkaas waxaa aad ugu baahan ardayda dhigto semesterka labaad ee jaamacadaha, especially hadday qaadanayaan integrationka. Markaas waxaynu usoo gudbi doonaa waxa loo yaqaano equation, oo ah one of the most important inaynu xallino. Waxaynu baran doonaa inequality iyadoo ah iyadoon isla ekayn, greater than iyo less than ayaynu adeegsan doono, iyo sida word problem loo xaliyo. Meelahan waxaynu ku baran doonaa percentages iyo waxyaalahaas ayaynu ku baran doonaa, ratio, proportion iyo ratio. Horena waynu usoo barannay. Markaas kadib waxaynu u gudbi doonaa waxa loo yaqaano graphs. Meeshan waxaynu ku baran doonaa graphs waxyaalaha la yidhahdo. Tusaale ahaan graphka haddaan tusaale kaa siiyo, Cartesian coordinate system ayaa la yidhahdaa. Halkan x ayaa ku qoran, halkan y ayaa ku qoran, halkan waxaa la yidhahdaa originka. Waynu baran doonaa. Ardayda waa ay neceb yihiin, waa ogahay, balse waa one of the most important waay, toolka iska ugu waaweyn ee la adeegsado xisaabta waay. Si fudud ayaan ku bari doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Graphskan waxaynu baran doonaa wax loo yaqaano slope ay naga caawin doontaa inaynu baranno. Slopeka haddaan si kale kuugu tafsiiriyo, waxay tahay hadday ku dhibto wax loo yaqaano calculus, slope ma taqaanid waa micnaheed. Maxaa yeele qaacidada derivativeka oo dhan waxay ku dhisan tahay slope. So physicskan lagu sheegayo slopeka waa aadaa loo adeegsadaa. Marka waxaan rajayn doonaa slopekaas inaad si fiican uga bagan doontid hordhaceedii. Waxaan assume garayn doonaa weligaaba inaadan maqlinba slope, janjeer inaadan maqlin. Ardayda inta badan waxay u haystaan janjeer oo keliya u haystaan in loo adeegsanayo. No, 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 waxyaala fara badan ayaa loo adeegsadaa. Waxaynu baran doonaa functions, one of the most important waaye toolska la adeegsado. Arday walba waa uu maqlay haddii uu jaamacad dhigta ama dugsi saraba dhigta function wax la yidhahdo. Waxaana laga yaabaa inuusan weli fahansanayn. I will give you a bunch of examples of real examples aan kusi doonaa, real life examples.
Waana ila dhisi doontaa functionno adiga aad dhisi doontida jiri doona, insha Allah. Markaas kadib waxaynu diyaar unahay inaynu fahmo waxa loo yaqaano system of linear equation. Maxaa la dhahaa marka? Haddaa maqli jirtay substitution iyo elimination iyo waxyaalahaas aynu baran doonaa. Waxaynu baran doonaa iyadoo inequality-ga ahna waa baran doonaa, haddii Ilaahay karaa noqdo. Markaas kadib waxaynu u gudageli doonaa qeybteeni labaad. Qeybta labaad waxay ka koobnaan doontaa labadan chapter. Chapterka labaad waxaynu ku baran doonaa factorization waxa la yidhaahdo iyo sida loo xaliyo equationska. Factorka ardayda inta badan waa ay necab yihiin, ama wax badan dhegtaadu ay ku dhacda. Laba wax marka la isku dhufto 10 ku siinaa, marka la isku darana toddoba ku siinaya, maxay tahay? Iyo waa baran doonaa iyadoo waxaynu baran doonaa weliba qaab ka fudud qaababkii hore ama qaababka dugsiga sare loogu dhigo ama qaababka jaamacadaha loogu dhigo, qaab isla markiiba aad heli kartid. Weliba waxaan ku tusi doonaa 70%ba aad heleydidba jawaabta, 30-ka dhiman wax yaroo dadaalah, waana ku tusi doonaa. Markaas kadib waxaynu diyaarunahay inaynu fahno wax loo yaqaano quadratic. Waxaynu baran doonaa iyadoo by factor loogu xalinayo, iyadoo by completing the square lagu xalinayo, iyadoo by formula lagu xalinayo. Inequalitygeedana waynu baran doonaa. Markaas kadib waxaynu diyaarunahay qaybtii saddexaad. Qaybtii saddexaad waa chapterkan oo keliya. Waxaynu ku baran doonaa higher order polynomials oo ah x cubic iyo x power four iyo wixii ka dambeeya, insha Allah aynu ku baran doonaa. Markaas kadib waxaynu baran doonaa rational expressions waxa loo yaqaano, laba equation oo isku qaybsan oo kaleeto, x cubic ama laba expression oo kaleeto aan idhaahdo plus three loo qaybiyey, let's say, x power four oo kaleeto. Waxyaalahaas aynu baran doonaa, graphskeeda ayaynu baran doonaa, insha Allah. Markaas kadib waxaynu diyaar unahay inaan barano wax loo yaqaano radical iyadoo ay ku jirto square root, let's say 2x cubic plus one oo kaleeto ayaynu baran doonaa expressionkeedii, equationkeedii. Waxaa laga yaabaa expression iyo equation maxay kala yihiin iyo inaa isweydiineydid. Insha Allah tan waxaaba kaga jawaabi doonaaba chapterka koowaad ayayna kaga jawaabi doonaa. Maxaa la yidhahdaa expression? Maxaa la yidhahdaa equation? Waxaan rajeyn doonaa, insha Allah, inaad ka faa'iideysan doontid, wax badanna aad ku baran doontid, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Muuqaalkeenan maanta intaas ayuu.